Xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo ku eedeeyay dagaalkii ka dhacay Dacawaley koox hubeysan iyo Al-Shabaab ayaa digniin soo saaray. Xafiiska nabadgelyada deegaanka oo war cusub iyo amaamiir ka soo saaray dhacdadii deegaanka Dacawaley ka dhacday, sidoo kalena sheegay mowqifka dowladda. Xafiisku waxa uu sheegay inay jiraan xogo qayb ka ahaa ama si uun u dhiirigelinayay dableyda hubeysan ee ciidanka deegaanka weerarka ku soo qaaday, kuwaasoo ujeedkoodu kala ahaa. Xafiisku waxa uu sheegay inay jiraan kooxo ka qayb ahaa amase si uun u dhiirigelinayay dableyda hubeysan ee ciidanka deegaanka weerarka ku soo qaaday, kuwaasoo ujeedo kala duwan lahaa. Xafiisku waxa uu sheegay in albaabada hay'adaha amnigu u furan yihiin cid kasta oo tabasho qabta, rabtana inay si nabadgelyo ah u soo gudbiso. Actors-ka ama jilayaasha ka dambeeyay inuu iska hor keeno kana faa'iidaysto isku dhaca dadka shacabka ah iyo dowladda. 1. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyadu waxay ka soo saartay qoraal dhiirigelinaya in lala dagaalamo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida si ay fursad ugu helaan in xubnahoodu soo galaan dalka Itoobiya iyagoo gabood ka dhiganaya qabiil. 2. Dad aan fahansanayn deegaanka in Soomaalidu wada leedahay, ciidankuna yahay ciidan Soomaaliyeed, oo haddii 10 askari oo deegaankii meel ku dhintaan aanay jiri karin shan askari oo isku haybi ee ay ka wada koobnaanayaan dhammaan dadka deegaanka Soomaalida ku nool. Dadyow ay madax martay qabyaaladdu, kuwaasoo aan lahayn damiir, waana kuwo aan dan ka lahayn wada noolaanshaha bulshada deegaanka Soomaalida. 4. Dadyow ku qadhaabta ama dhaqaale ku urursada dagaal iyo difaac inay ugu jiraan dana qabiil iyo wax la mida, kuwaas oo faldambiyeed wal oo dhacaba dhexdiisa dheef iyo macaash uga furta WhatsAppyo group iyo ciwaano baraha bulshada si ay ugu faafiyaan ficiladooda ka dhanka xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka. Mowqifka dowladdu haddaba muxuu yahay? Mowqifka dowladda ee ku aadan sugitaanka amniga shacabka iyo ilaalinta xuduudaha dalka iyo deegaanka. 1. Dowladda deegaanka waxaa waajib dastuurigii ka saaran yahay sugitaanka amniga bulshada iyo xuduudaha dalka iyo deegaankaba. 2. Dhaqdhaqaaq walbo koox ama jabhad hubaysan kana soo horjeeda wada noolaanshaha bulshada iyo nidaamka dowladeed inaanay ka dhexdhaqaaqi karin gudaha deegaanka Soomaalida. 3. Inay dowladdu kala shaqeyso cid walba oo nabadgelyo ku wada noolaanshaha bulshada ka shaqeynaysa, sida waxgaradka, culimada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, dumarka, sidoo kale dowladaha aanu jaarka nahay ee aanu wadaagno dadka iyo darisnimada, sida Somaliland, oo aan uga mahadcelinayno dadaalada wada shaqeyneed ee hore iyo haddaba naga dhexeeya, taasoo sal ay u tahay nabad ku wada noolaanshaha labada bulsho walaalaha. 4. Dowladdu waxa ay si dhab ah u baadhi doontaa shakhsi walba oo sababay iyo mid kasta oo qayb ka ahaa dhacdooyinkii ka dhacay dhulka u dhexeeya degmooyinka Xarshin iyo Yoocale ee gobollada Jarar iyo Faafan. 5. Cid kastoo cabasho ka qabta wax kastaoo la xidhiidha helitaanka cadaalad ama xuquuqeed, waxaa u furan albaabada hay'adaha dowladda inuu keeno siduu tabashada u qabo hab nabadgelyo ah. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa bulshada deegaanka Soomaalida iyo dadyowga Soomaaliyeed ee deriska nala ahba inaynu wada ilaashanno nabad ku wada noolaanta iyo ashqaashta xagjirka ee doonaya ama ka macaashaya kala geynta iyo isku dirka bulshada. Dhammaad. Xafiiska deegaanka Soomaalida u qaabilsan nabadgelyada ayaa soo saaray qoraalkan oo ay ku mideysan yihiin booliska deegaanka, xafiiska madaxtooyada, amniga gudaha. Warbixintoodana waxay ku dhameeyeen intaa.